Caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa waxaa kusii qulqulaya madax kala duwan oo ka tirsan Midowda Afrika, kuwaas oo maanta oo Isniin ah ka qaybgelaya caleemasaarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxda ka qaybgelaysa caleemasaarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goordhow ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee dalka uga baxo tan iyo 25-kii bishii Abriil, xilligaas oo Muqdisho ay ka dhaceen qalalaaso iyo isku dhacyo hubaysan oo looga soo horjeeday labadii sano ee muddo kororsiga ahaa. Madaxda lagu casuumay caleemasaarkan ayaa waxa ugu horreeya, sida ay wararku sheegeen, madaxweyne Farmaajo, maadaama saaxiibo dhow ay yihiin Abiy Axmed. Safarka madaxweynaha ee maanta uu ku aaday Addis Ababa ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu khilaaf kala dhexeeyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxda kale ee la filayo inay caleemasaarkan ka qayb galaan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Geele, Eritrea Isaias Afwerki, Kenya Uhuru Kenyatta, Uganda Yoweri Museveni, South Sudan Salva Kiir iyo hogaamiyaal kale. Doorasho dhowaan ka dhacda Itoobiya ayuu Abiy Axmed waxa uu mar kale fursad u helay inuu Itoobiya hogaamiyo 5ta sano ee soo socota.